Iyadoo Somaliland maalin maalinta ka dambaysa gaadhaysa horumar xagga ganacsiga, ayaa dadka muwaadiniintu ay sameeyeen maalgashi, islamarkaana dhiirigelin badan ka helaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud waa mulkiilaha Alkhayraad Motors oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, kaas oo gaadiid gaaraya ilaa iyo tobaneeyo kala gedisan gaadiidka cagacagafta ah keenay dalka, islamarkaana maalgashi badan geliyey.
Shirkadda Alkhayr waxaanu hirgelinnoonu fududay inaanu China ka keenno si toosa oo wixii loo baahnaa materiala oo ku saabsanaa mudaadka waaweyn iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwanba inaanu keenno, taasoo ka qayb qaadanaysa maalgashiga iyo dhaqaalo iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Waxaananu mahad celinaynaa si gaara madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo dekedda Berbera oo iyana howlaha qayb weyn ka qaatay. Marka waxay ka qayb qaadanayaan waxa dalka horumarkiisa, oo waxaanu keenay agab casri ah oo aan dalka hore u oolin oo wada baro oon hore loo isticmaalin, taasoo fududeynaysa horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha. Marka baananka iyo private-kana oon la macaamilaa, qolada howlaha guud iyo warshadaha iyo dekedahana oon la macaamilaa. Marka waa dhaqaalo loo baahnaayo kusoo kordhay dalka, shaqooyin loo baahnaayo kusoo kordhay dalka.
Bulshaweynta Somaliland waxaan ugu baaqaynaa macradka Alkhayr Motors ee ku yaala New Hargeysa dhammaan inaanu keennay macdadkii Hargeysa, oo haddaad macdad aragtaana inay shaqa waddanka u soo socoto. Sidaas ayay bulshaweynta Somaliland ugu sheegaynaa.